Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya? Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Cabdilaahi Ciise Maxamuud wuxuu dhashay sanadkii 1922-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Afgooye ee u dhow caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdilaahi Ciise Maxamuud waxaa iska dhalay Maxamuud Bidaar oo kasoo jeeda Hobyo iyo Mareero Diini Axmed oo kasoo jeeda Caabudwaaq. Aabihii ayaa dhintay isagoo caruur ah, waxaana korintiisa iyo barbaarintiisa dusha u saartay hooyadiis. Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa hogaamiye dabiici ah oo farac u leh hogaaminta. Wuxuu ka yimid qoys hormuud dhaqan ka dhex leh reerkii uu ka dhashay. Awowgii Maxamuud Bidaar ayaa ahaa hogaamiye qabiilka uu kasoo jeedo. Qaaradaha Afrika iyo Aasiya waxaa bartamihii qarnigii 20aad ka soo baxay hogaamiyaal ururo siyaasadeed ama ururo xoriyadoon ah oo dalkooda uu horkacayay inay gaaraan madax bannaani dowladeed. Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa xoogayihii guud ee ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqiinay SYL ama Sayala. Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyayaasha xoriyadoonka ee laga bartay dunida ama caanba ka noqday adduunyada wixii ka dambeeyey dagaaladii labaad. Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa nin waxbarashada ku dadaala, inta badanna sida la sheego isaga ayaa wax isbari jiray yaraantiisii ilaa iyo weynaantiisiiba. Dugsiga qur-aanka wuxuu ku dhigtay magaalada Afgooye, kadibna wuxuu waxbarashadii bilowga ah ka bilaabay mid ka mid ah dugsiyada hoose Talyaaniga ku lahaa magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Ciise isaga oo 16 jir ah ayuu u wareegay magaalada Marka, halkaas oo uu ka shaqayn jiray xafiiska boostada intii u dhexeysay 1939-kii ilaa 1941-kii. Sanadkii 1941-kii, 2 sano ka bacdina, markii Ingiriisku qabsadeen koonfurta Soomaaliya, Italian Somaliland iyo gobolada Soomaalida ee Itoobiya, iyagoo horey u sii haystay waqooyiga Soomaaliya, British Somaliland iyo gobolka Soomaalida NFD da Kenya, waxaa Cabdulaahi Ciise laga joojiyey shaqada, taasoo ku kaliftay inuu bilaabo howlo ganacsi isagoo iskaga dhex gooshi jiray deegaanada koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise dhowr sano kadib isagoo ganacsade ah ayuu sanadkii 1944-kii wuxuu magaalada Beledweyne kaga biiray ururka SYC, halkaas oo ay isku barteen dad magac weyn ku dhex yeelan doona ururka SYL sida Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale. Muddo yar gudahood ayuu Cabdilaahi Ciise markiiba ururka la qabsaday. Isla in yar kabacdina wuxuu ku biiray xubnaha golaha dhexe ee ururka, halkaas ayuuna ka mid noqday hogaamiyaasha waaweyn ee SYL, ilaa markii dambe loo doortay xogayihii guud ee ururka SYL. Sanadkii 1947-kii, markii uu la wareegay xilka xogayaha guud ee xisbiga, wuxuu isla markiiba qayb ka noqday isbeddelka ka dhex socday habsami u socodka iyo dib u qaabeynta dhaqdhaqaaqa oo isku bedelay SYC, Somali Youth Club, iskuna bedelay SYL, Somali Youth League. Isbedelkaas ayuu ahaa ka keenay in hadafka dhaqdhaqaaqu uu gaaro gobol kasta ama goob kasta oo Soomaalidu ku nooshahay. Wuxuu kaluu Cabdilaahi Ciise ku soo beegmay iyadoo quwadihii afarta ahaa, waa Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka iyo Ruushka, ay ka shirayeen magaalada Baariis sidii laga yeeli lahaa masiirka iyo mustaqbalka dalalka uu guubeysan jiray Talyaanigu, kuwaas oo kala ahaa Eritrea, Libiya iyo Soomaaliya. Cabdilaahi Ciise wuxuu ku jiray shan xubnood ay ururka SYL u soo xusheen inay go'aanka ururka uu leeyahay hordhigaan wafdiga afarta quwadood ee xaqiiqo raadinta ee yimi magaalada Muqdisho horaantii bishii koowaad 1948-kii. Markii afarta quwadood ay go'aanka gaarista Eritrea, Libiya iyo Soomaaliya u wareejiyeen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Ayaa Cabdulaahi Ciise wuxuu duulay Baariis sanadkii 1941-kii, iyadoo ururka SYL ay si weyn uga sii ambabixiyeen magaalada Muqdisho. Wuxuu u sii gudbay London oo ay ku sii martigeliyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nooleed magaalooyinka Cardiff, Liverpool iyo London. Cabdulaahi Ciise wuxuu London ka sii aaday New York, halkaas oo uu ku geeyey go'aankii taariikhiga ah ee shaqayn kari waayey ee SYL ku dalbatay in Soomaaliya dusha ay ka maamulaan afarta quwadood muddo 2 sano ah, kabacdina ay ka diideen, ay ku dareen 10 sannadood. New York ayay ahayd meeshii uu ku sii ta'kiidiyey u doodista fikraddii Soomaali Weyn, shanta qaybood ee Soomaalida uu u qeybiyey guumeysigu in la isku hoos keeno hal dowlad, sida ku cad qoraalada yaala madxafka Ingiriiska ee UK National Archive ee ay ergadii Ingiriisku ee New York u soo direen xafiiska arrimaha dibadda ee Foreign Office. Dadka Soomaalida ayaa xilligaas ku luuqeyn jiray ama halhays u lahaa: "Ninkaa cabanaya caddaanka dhexdiisa, Cabdulaahi Ciise Allow caawi." Muddadii uu joogay New York wuxuu Cabdulaahi Ciise la kulmay rafaad iyo nolol xumo iyo dhaqaale la'aan, waxaana ku adkaatay inuu iska bixiyo hoteelkii uu deganaa ee la oran jiray Prince George Hotelka, adreeskiisu ahaa 14 East 28 Street, New York City. Gurmadkii ay markii dambe u fidiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee Mareykanka iyo ergadii Ingiriiska ee New York ayay ugu suuro gashay inuu sii joogo halkaas oo howshiisii sii wato, kagana qayb galo doodihii ka dhex socday wadamada Qaramada Midoobay ee ku qotomay sidii laga yeelayo su-aasha xorriyadda Soomaaliya, sida ka muuqata qoraalada yaala UK National Archive. Cabdilaahi Ciise Kasakow, ka qaybgalkiisii fadhiyada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo uu in ka badan laba jeer u jeediyey khudbado, wuxuu Cabdilaahi Ciise kireystay hal saac oo uu galab walba raadiyo yar oo ku yaala magaalada New York kala soo hadlo dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Geeska Afrika iyo adduunka intiisa kaleba. Cabdilaahi Ciise raadiyahaas wuxuu ka sii deyn jiray warar iyo faallooyin ku saabsan hadba meesha ay marayso dowladda ku saabsan in uu Talyaanigu uu kor ka xukumo Soomaaliya oo uu maamul dowladeed gaarsiiyo, iyo in howshaas lagu wareejiyo waddan ama wadamo kale. Afkaartiisa midnimada lahayd ayaa keentay in hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-du ay kaga shakiso inuu xambaarsan yahay fikir shuuci ah, sida ay qortay taariikhyahanada Carol Anderson buuggeedii ku qortay. Halganka xorriyadoonka ee Cabdulaahi Ciise kuma koobnayn siyaasad oo keliya ee waxaa ku dhex jiray mid aqoon ku dirir ah. Wuxuu xiriir dhow la samaystay caalimkii, qoraagii, taariikhyahankii midowda Mareykanka ee lagu magacaabi jiray William Edward, kaas oo fidiyey taageero cilmiyeed ee dhanka gumaysi diidka ah. Cabdilaahi Ciise wuxuu kaloo si joogto ah New York uga soo saari jiray qoraallo ay isla qori jireen nin reer Somaliland ah oo la oran jiray Ismaaciil Xasan, kuwaas oo ay kaga waramayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan sida aan raalliga looga ahayn in Talyaanigu uu mar kale maamulo Soomaaliya, iyo sida xukunka guumeysiga Ingiriisku uu u cadaadinayo SYL ama Sayala oo ay isku xumaadeen wixii ka dambeeyey 1948-kii. Cabdilaahi Ciise qoraaladii uu sameeyey intii uu joogay New York ayaa waxaa ka mid ahaa laba buug oo yaryar oo uu uga doodayey dadka ku hoos jira guumeysiga, gaar ahaan Soomaalida, kuwaasoo cinwaankoodu uu yahay Qaramada Midoobay oo kafaalo qaadatay badbaadinta guumeysiga ama Qaramada Midoobay si loo joojiyo guumeysiga, iyo Qaramada Midoobay ee Yurub ama Qaramada Midoobay ee adduunka. Waxay qoraaladaasi iskugu jireen Dhaliilo iyo dhaleecayn ku qotonta sida ay Qaramada Midoobay u wajahayso mushkiladaha ku saabsan cidda xaqa u leh inay maamusho wadamadii gumaysigu ku hoos jiray. Qoraaladan oo ay ku jireen farshaxanimo iyo fikrado cusub ayaa Cabdulaahi Ciise waxaa lala meel dhigi doonaa mufakiriintii xorriyad-doonka Afrika sida Leopold Sedar Senghor, Felix Houphouët Boigny, Kwame Nkrumah iyo hogaamiyayaashii kale ee Afrika ee qoray qoraaladii gumaysi la dirirka ah. Qayb ka mid ah qoraaladii uu qoray Cabdilaahi Ciise intii uu ku sugnaa New York ayaa waxay haddeer yaalaan goobta gaarka ah ee wax lagu ururiyo ee jaamacadda Massachusetts qaybteeda Amherst ee Mareykanka. Bishii 11aad 1949kii, markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu go'aamiyey in Talyaanigu uu Soomaaliya maamulo muddo 10 sannadood ah, muddadaas cayiman uu ku gaarsiiyo xorriyad taam ah iyo maamul dowladnimo oo ay dhisan yihiin haykalkii dowliga ahaa, ayaa Cabdulaahi Ciise oo ka murugaysan go'aankaas wuxuu sanad kadib ama sanad ka bacdi dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo uu ku maqnaa muddo dhowr sano ah. Wuxuu u ekaa nin aan ku guuleysan ujeedkiisii ahaa inuusan Talyaanigu dib u soo noqon dalka. Markii uu ku soo noqday magaalada Muqdisho ayaa khilaaf hadheeyay siyaasadda ka dhex dhacday hoggaanka SYL wuxuu kalifay in Cabdulaahi Ciise uu xanaaq kaga maqnaado kulamada ururka, ilaa markii dambe lagu soo guuleystay in dib loogu soo celiyo. Khilaafkaasina wuxuu ka dhashay madaxda SYL oo isku mari waayay sida loola tacaamilayo maamulka cusub ee Talyaaniga ee la magac baxay AFIS, ee loo yaqaano maamulka Talyaaniga ee Soomaaliya. Haddaba madaxda qaar ka mid ah SYL ama SYL baad u taqaanaaye ayaa ku doodayay in AFIS aysan ka duwaneyn xukunkii hore ee fiishtada Talyaaniga ee uu Ingiriisku meesha ka saaray, halka qaar kalena ay qabeen in maamulka AFIS loo arko oo loola macaamilo si ka duwan sidaas. Labada dhinac ee SYL ama SYL waxay aakhirkii isla gaareen xaal mastuur, waxayna ku heshiiyeen in wada shaqayn dhow lala yeesho maamulka AFIS si aan loo lumin wakhtiga loo xadeeyay in dowladnimo lagu gaarsiiyo Soomaaliya. Heshiiskii SYL dhexdeeda waxaa ka shaqeeyay dowladda Masar. Iyada oo laga ambaqaadayo heshiiskii SYL iyo AFIS ayaa sanadkii 1954kii waxaa la qabanqaabiyey doorashooyinkii u horeeyay ee dowladaha hoose, taas oo ururka SYL ku guuleystay. 2 sannadood kadib, sanadkii 1956kii, ayaa haddana waxaa la qabtay doorashooyinkii xisbiyada siyaasadda, waxaana ku guuleystay isla SYL ama SYL. Gafarmatoorihii Talyaaniga Enrico Ancelotti ayaa soo jeediyey in xisbigii ku guuleystay uu soo xulo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad daakhili ah, waxaana ururka SYL ama SYL ay si aqlabiyad leh u soo doorteen Cabdulaahi Ciise 29kii bishii labaad 1956kii, wuxuuna noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee yeelato Soomaaliya, wuxuuna muddo gaaban gudahood kusoo magacaabay xukuumad ka koobneyd shan wasiir. Mar kale ayaa Cabdulaahi Ciise loo doortay ra'iisul wasaare kadib markii doorashooyinkii xisbiyadda ee dhacay 1959kii uu ku guuleystay isla ururka SYL SYL. Bishii lixaad sanadkii 1960kii, markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda, ayaa madaxweynihii cusbaa Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu iska dhagatiray go'aankii iyo tala soo jeedintii golaha dhexe ee SYL ama SYL oo Cabdulaahi Ciise si buuxda uga soo sharaxday jagada ra'iisul wasaaraha. Aadan Cabdulle ayaa ku dooday inuu isbeddel ku dhisan xeer jajab, Qabiil ku soo magacaabayo ra'iisul wasaare, taas oo baarmarsaneed aftidii ay ku dhisneed SYL ama SYL ee lagu diidanaa qabiilka iyo qabyaaladda oo la dhex geliyo nolosha bulshada iyo siyaasadda. Waxay Soomaaliya iyo ajnabi badani ku ahayd arrin amakaag iyo in Cabdulaahi Ciise uusan noqonin madaxweynihii Jamhuuriyadda cusub ama ra'iisul wasaaraheedii, sida ka dhacday wadamada kale ee Afrika ee ra'iisul wasaarayaasha xukuumadda daakhiliga ah ay halkeedii sii joogaan ama uu sii dallacaan madaxweyne, sida Jomo Kenyatta, Houphouët-Boigny, Nkrumah iyo kuwo kale. Sababtuna waxay ahayd iyada oo dastuurka cusbaa ee Soomaaliya ee aan markaas la ansixin lagu sii qoray laba arrimood. Kow, in guddoomiyaha baarlamaanka daakhiligu uu noqonayo madaxweyne ku-meel gaar ah. Labo, in madaxweynuhu uu noqonayo da' ahaan 40 sano jir. Markii hore waxay guddiyada farsamada dastuurku ay qoreen in madaxweynuhu uusan ka yaraan 38 sano, laakiin markii la hor geeyay fadhiga golaha baarlamaanka daakhiliga ah ayaa waxaa la dhexgeliyay talooyin diimeed oo laga dhigay 40 sano jir. Haddaba labadaas arrimood waxay caqabad ku ahaayeen in Cabdulaahi Ciise uu ku soo boodo xilka madaxweynaha. Waxaa haddaba intaas sii dheer in Cabdulaahi Ciise qudhiisu aanu ahayn dictator ayaan isku dayin in uu wax ka bedelo in dastuurka loo ansixiyo sida uu isagu doonayo, sida ka dhacday wadamo badan oo Afrika ah oo si qasab ah wax looga bedelay dastuurkooda, kuwaasoo markii dambe ay hogaamiyaashii xorriyad-doonkoodu ahaa isku beddeleen dictaatoro. Cabdulaahi Ciise oo aaminsanaa in fikradda in xukunka dimuqraadiga ah uu bedelo kan gumaysiga, ayaa isagu iska diiday inuu farageliyo howlaha qorista dastuurka oo la bilaabay sanadkii 1959kii isaga oo ra'iisul wasaare ah. Xorriyaddii Soomaaliya, israacii Soomaaliya iyo Somaliland kadib, wuxuu Cabdilaahi Ciise noqday wasiirkii arrimaha dibadda 1960kii ilaa 1964kii iyo wasiirka caafimaadka 1964kii ilaa 1967kii. Bishii lixaad 1967kii ilaa bishii afraad 1969kii ma qaban wax xil ah oo dhanka xukuumadda ah oo aan ka ahayn xildhibaan. Hase yeeshee xukuumaddii u dambeysay ee rayidka ee bishii shanaad 1969kii ilaa Oktoobar 1969kii ayuu noqday wasiirka ganacsiga ilaa uu dalka ka dhacay inqilaab military. Wuxuu markii hore ku jiray siyaasiyiintii loo xirxiray siyaasadda, waxaana xabsiga laga sii daayay 1973dii. Sanad ka bacdina 1974kiina ayaa hogaamiyihii militariga Siyaad Barre wuxuu Cabdilaahi Ciise u magacaabay safiirka Soomaaliya ee Sweden, xilligaas oo uu hayay ilaa iyo markii uu iska casilay horaantii 1983kii. Cabdulaahi Ciise ayaa wixii xilligaa ka dambeeyay si iskii ah isku geliyay howlgab, mana uusan ka qayb gelin howlihii ka socday Yurub iyo Mareykanka xilligaas looga soo horjeeday taliska militariga, sida ay yeeleen rag isaga la waqti ah sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdulaahi Ciise wuxuu u guuray oo markii dambe uu iska digay magaalada Roma, halkaas oo ahayd meeshii uu ugu necbaa xilligii uu la dirirayay gumaysiga Talyaaniga. Sidaas oo kale ayaa hogaamiyayaashii xorriyadoonka Afrika waxay ku geeriyoodeen caasimadihii dalalkii gumaysan jiray oo ay la soo dirireen, sida Julius Mwalimu Nyerere oo ku dhintay London. Intii uu siyaasadda ku dhex jiray, Allah u naxariistay, iyo markii uu howlgalka noqdayba, wuxuu Cabdilaahi Ciise ahaa nin aada loo jecel yahay oo ku sifoobay asluub, anshax iyo afkaabi. Wuxuu caado u lahaa inuu qabto xil kasta oo loo dhiibo dalkiisa. Qof kasta oo uu gala xafiiskiisa xilligii uu madaxda ahaa wuxuu ku salaami jiray istaag ixtiraam awgii. Ciladiisu waxay ahayd inuu jecel yahay inuu qof walba qanciyo. Wuxuu ahaa nin markuu hadlayo hadalka soo celceliya Oo shigshiga laakiin qalbi wanaagsan leh. Cabdulaahi Ciise isagoo da'diisu tahay 65 jir ayuu ku dhintay, Allah u naxariistay, magaalada Roma 11-kii bishii saddexaad sanadkii 1989-kii. Meydkiisii oo calanka Soomaaliya lagu sii huuyey waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo sagootintii meydkiisa ay isugu soo baxeen shacab fara badan. Waxaa lagu aasay khabuuraha qaranka, iyadoo tacsidiisii si wadajir ah ay ugu qayb galeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Maxamed Siyaad Barre. Inta aan warka haynaan soo aruurinay intaas ayaa naga hayd. Bartaad nagala socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Fadlan waad mahadsan tahay sidaad noo dhegeysatay. Iminkana 2 daqiiqadood ama 2 daqiiqadood ama 120 in yaro qur-aana dhegeyso, qalbiga ku deji. Marxuumkaa dhintay ee geesigaa ee halyeygaana Allah u naxariisto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان